Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Racdi ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afaman yaclamu, afaman qof yaclamu og, annamaa ay ladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika laga soo dejiyey, alxaqu inuu yahay, kaman ma la mid yahay huwa asaguba acmaa indhoolo ah? Inamaa in kale maahan yatadakaru waxa waansama ulul albaabi caqliyaasha kuwa u saaxibkaa, aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa oofinaya, oo walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballantii la adkeeyey. Waaladiina ulul albaabkaasoo yasiluuna xiriirinaya maa amara allaahu ilaahay wuxuu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda, oo wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi xisaabka kiisa xun. Waaladiina ulul albaabkaasoo sabaruu sabreen ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda wejigiisa dalabkiisa dartiisa u sabreen, oo wa aqaamuu salaata salaada oogeen, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mid ah rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, siran xaalay yihiin kuwa siraysanaya, wa calaaniyatan xaalay yihiin kuwa muujinaya, oo wayadra'uuna reebaya, wayadra'uuna difaacaya, bilxasanati xasanadii asayi'ata ku difaacaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cuqba daari, daarta ciribteeda ayaa u sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: jannaatu cadnin nagaashaha beeraheeda ayay yadkhuluunahaa gelayaan, wamanna waa gelayaa salaxa wanaagsanaaday min aabbaa'ihim xaalay yihiin, wa aswaajihim xaasaskooda xaalay yihiin, wa durriyaatihim carruurtooda xaalay yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna way gelayaan calayhim dushooda min kulli baabin albaab dhammaantii xaggii ay ka soo gelayaan, iyagoo dhahaya: salaamu nabadgelyo calaykum dushiina maxaan ku rahdaa ha ahaato. Maxay ku ahaane? Bimaa sabartum, bisababi sabrikum, sabarkiina sababtii ha ku ahaato. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari daarta ciribteeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd allah ilaahay ballantiisa burinaya min bacdi miihaaqihi adkayntiisa ka gadaal, oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bihi ilaahay wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka korkii. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday allacnatu lacnad ah u sugnaatay, walahum waxayna leeyihiin suu'u daari daarta mideeda xun. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: allaahu ilaahay yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga waa fidiyaa liman ou u fidiyaa yashaau ou doonayo, wayaqdiru alla waa cariiriyaa liman yashaau ciddou doono. Wa farixuu gaala waa farxeen bilxayaati dunyaa noloshii dhoweeday ayay ku sabreen ayay ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa noloshii dhoweedana ma ahaanin fil aakhirati aakhira dhinaceeda markii loo fiiriyo ilaa mataacun mataac maahana wax lagu raaxaysto. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lowlaa unzila calayhi nabi Muxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qulna nabi Maxamedow ina allaha ilaahay yudilu man ayuu lumiyaa yashaawu oo doonayo, wayahdii ilaahay waa hanuuniyaa ilayhi xaggii man ayuu hanuuniyaa anaaba u noqda. Aladiina kuwii ayuu hanuuniyaa, anaabada ka bedelo, aladiina mantaas ka bedel, man ha ka bedele. Aladiina ayuu hanuuniyaa kuwii aamanuu rumeeyeen oo watadma'inu ay xasilayso quluubuhum qalbiyaashoodu bidikrillaahi ilaahay dikrigiisa ku xasilayso. Alaa baraaruga hurdada ka kaca bidikrillaah ilaahay xuskiisa maxaan ku idhahdaa sow ma arkaysid ayaa tadma'inu alquluubu quluubtu ku xasishaa. Saasuu alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan, duubaa lahum laan janna ayaa u sugnaatay iyo wa xusnu ma'aabin noqosho marjici wanaagsan waay, noqosho wanaagsan. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa noogu dambeeyey liladiina stajaabuu lirabbihim alxusna waaladiina lam yastajiibuu lahu. Qola ilaahay rabbigooday ajiibeen, qolana ma ajiibin. Aayaddaanu waa tafriic. Marka taas waxay munaasabo ula tahay.
Ilaahay wuxuu rabiyaa subxaanahu wa tacaala kuwii ajiibay iyo kuwa aan ajiibin inaysan sinayn. Ilahay inuu caddeeyo subxaanahu wa tacaala. Meesha waxaa noogala caddaynayaa kuwii rabbigooda ajiibay iyo kuwooda rabbigooda diiday inay ajiibaan farqiga u dhaxeeyo inaysan sinayn. Markuu Ilaahay sifaadkooda kala sheego ayuu haddana ma'aalkooda meeshay u kala dambaynaysa ayuu Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Haadihi caadatu lqur'aani, waana qur'aanka caadadiisa iyo dhaqankiisa. Dhegeysa marka, mana sheego qur'aanku hebel iyo fulaana iyo fulaan ma sheego, sifaaduu tirinaya, sifaaduu tirinaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Saas sifaadkaas markuu u tiriyo ou Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Sifaadkaas marka qofkii laga helo, dadna way kaamilayaan, dadna qaybay kala imaanayaan, qaybna way ka maqanta soo maa, qaybna lama imaamaayaan. Sifaadkaasaa iska fiirihe. Qur'aanku maadaamuu kalaamkii Ilaahay uu yahay oo Ilaahay caliimun ou yahay wa khabiirun ou yahay, ilaa aakhir maxaan ku ihahdaa qiyaami saaca ugu talageli inuu socdo qur'aankan. Markaas haddii la dhihi lahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaad iyo fulaan aa jannada gela la dhihi lahay, sifa ka maqnaan leed soo ma? Sifadaas marka ay ku galeen dadkii naga horreeyeen oo naga horreeyey ayuu Ilaahay ku tirinaya qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa marka waa fiirinaya, naftiisuu fiirinaya sifaadkan wanaagsan oo darajaadkan lagu helayo. War imisaa kaaga sugnaatay, imisaa adigu maxaa kala timaadaa, meeqaasa kaa maqan, ayuu muslimku rabaa in la isku miisaamaa la rabaa. Marka miisaanku mahaasuu ka imaanaya, sidaas waa dhegeysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: afaman qof yaclamu og annamaa ay ladiikii unzila la soo dejiyey ilayka Nabi Maxamedow xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika lagaaga soo dejiyey, alxaqu inuu yahay xaq inuu yahay, qof og inuu min cindi rabbihi ka ahaaday, adiguna rasuulkiisii aad tahay, kalaamullaahi ou yahay, Ilaahay ku warramay, qof saas og kaman ma la mid yahay huwa asaguba acmala acmaa indhala aan waxba arkaynin iyo asiga ma isku mid a? Waa maya. Bedelkii marka qur'aanka u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamullaahi rabbi alcaalamiin, meeshuu Ilaahay maxaanku laga adeegsan lahaa kaman laa yaclamu, Ilahay ma dhihin afaman yaclamu kaman laa yaclamu, maya. Wuxuu Ilaahay marka bedelkii kaman laa yaclamu aa la geliyey kaman huwa acmaa, qof indhoolaa ayuu la mid yahay, ma la mid yahay? Marka acmuhu wuxuu u jeedaa wax cad ay iska indhatiraan gaaladaanu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii Ilaahay soo dirsaday, waa qurashiyun, waa carabiyun, qurashiyun waa familkoodii, waa qaraabadoodii, waa ka warqabaan. Qur'aankaana asagoo kama fasaaxanimo badna, isku carab waaye, isku meelay kusoo koreen, isku magaalay joogaan. Qur'aankaanu marka wuxuu daliil u yahay weligiisna madrasa nabigu ma gelin calayhi salaatu wasalaam, ebedkiis ma gelin. Waa ummiyun, waa ummi oo laa yaqra walaa yaktub, mana akhri kariyo mana qori kariyo. Waa og yihiin. War yaa kusoo dejiyey? Yaa u keenay? Ilaahay yaa kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. War fasaaxada haddii idinku asugu la yimid min cindi nafsihi, fasaaxada uu leeyahay aa idinkuna leedihiina ku hadla. Marka waxaase iska indhatiraya 40 sano ku noolay dhexdooda. Markaasuu kabacdi wuxuu yidhi 40 kadib ayuu yidhi rasuul aan ah. Hiraqlana wuxuu yidhi markii uu Abu Sufyaan weydiinayay imise sano oo idinla joogi, weligiis been maku aragteen? Asuu yidhi maya, Ilaah baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi inuu 40 sano dhexdiina jooga runna ku caanbaxyey, ee hadda markuu bacda 40 sana oo Ilaahay ku been sheego macquul ma ahno abadan. Soo ma arkaysa meeshuu ka fikira? Bal u fiirso oo ka qabsaday. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war ma siman yihiin qofkii og Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankanuu kugu soo dejiyey inuu xaq yahay, qofkii og iyo qof indhala ma sina wa. Afaman yaclamu, afaman qof yaclamu og, istifhaam waa istifhaamkan, bal u fiirso. Afaman qof, hamzatul istifhaam, waxaan ku radaa afaman qof yaclamu og annamaa ay ladiikii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu yahay, kaman miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa indhala? Qaala tacala, alla wuxuu yidhi inamaa wax kale maahana yatadakaru waxa waansama ulul albaabi, asxaabu alcuquuli, caqliyaasha asxaabtooda waansama. Qofku caqli inay leedahay ayay ku waansami kartaa. Caqli aad lahaatide caqligaagu inuu ku anfacayaa la rabaa oo wax ku anfacaya aw caqligaagu uu ku tusiyo. Gaalada marka caqligii ay lahaayeen wixii anfacayay adduun iyo aakhiro oo Ilaahay radihiisa ku heli lahaayeen caqligooda tusi maayo, dhinacan kale u adeegsanayaan. Marka qofka aan xaqa Ilaahay soo dejiyey, Nabi Maxamed ku soo dejiyey, Aana ku camal falaynin oon qabsanaynin ee ku gaaloobaysane caqli maba laba, caqli ma leh. Saas waay macnaha, saasuu ka dhigan yahay. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: inamaa wax kale maaha, yatadakaru waxaan waansama laa gayra ulil albaabi ma waansamayn. Macnaha waa xasri, waxaa lagu soo koobay caqliga dadka u saaxibka bisaa waansamo. Inamaa in kale maahan, yatadakaru waxa waansama ulul albaabi, caqliyaasha kuwa saaxibka. Ulul albaabkaasaa marka la tilmaamaa. Dhegeysa marka, aladiina ulul albaabkaasoo sifaadkooda la tiraha, tilmaamahooda, aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa oofinaya, oo walaa yanquduuna almiithaaqa, ballantana aana burinaynin. Waaladiina kuwaasoo yasiluuna xiriirinaya maa amara Allah, Ilaahay wuxuu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda, oo wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi. Ilahay marka subxaanahu wa tacala bal u fiiriso, aladiina waa ismu mawsuul, siladuna waa yuufuuna, yanquduuna, yasiluuna, yuusala, yakhshawna, yakhaafuuna. Bal u fiirso, dhammaantood waa ficil mudaaric. Waxay ku tusinaya marka atajadud, mar waliba cahdiga Ilaahay oofinayaan, mar waliba ballanta Ilaahay burrin maayaan, qaraabadooday xiriirinayaan, wixii in la xiriiriye la amray xiriirinayaan, rabbigooday ka baqayaan, xisaab inay la kulmaan aakhira xumeeya ayay ka baqayaan, mar waliba waa diyaar. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacala. Bal u fiirso, cajiib. Marka aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaah, masdaru mudaaf limafcuulihi waayo. Haddii la yidhaha macnaha waxay ka dhigan tahay maa caahadu llaha calayhi, Ilaahay waxay kula ballantameen ayay fulinayaan. Amba waxaa ka dhigi kartaa masdar, maxaan ku rahdaa, mudaaf ila faacilihi, oo la yidhaah maa cahida allaahu bihi ilayhim, Ilaahay wuxuu kula ballantamay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Saasaa Ilahay nagula ballamay subxana wa tacala, dhammaan bashariyada, basharka dhammaantiis saasuu Ilahay kula ballamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwu mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ballanta Ilahay la galna waa taasaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay ballantaasaan la galnay buni aadam haddaan ah. Ilahay marka tiyow na xasuusiya wuxuu leeyahay: aladiina ulul albaabkaasu yuufuuna oofinaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa oofinaya, oo walaa yanquduuna aana burinaynin almiithaaqa, miithaaqa aan burinaynin. Marka aliifaa walmiithaaqu isku mid wa. Markaasaa Ilahay wuxuu ka cabiray ou ka anfihaya yuufuuna markuu yidhi ayuu laa yanquduuna almiithaaqa ilah leeyahy subxana wa tacaala. Waa nafyi, waa laga anfiha, miithaaqa ma buriyaan. Aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, oo walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa, ballanta Ilahay la galaan subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwaasoo ulul albaabkaasoo yasiluuna xiriirinaya maa amara allaahu bihi, Ilaahay wuxuu amray in la xiriiriyo, Ilaahay wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo dheh, Ilaahay wuxuu amray in la xiriiriyo. Waa sidaas. Waxaan ku rahdaa mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin ayuu yidhi, maxaan ku raha alimaam alcalaama asheikh Moxamed Daahir ibnu Caashuur wuxuu leeyahay waxay isku waafaqeen mufasiriinta dhammaantood aayaddaanu silada ay ka warramayso inay tahay silatul arxaam, qaraabada oo la xiriiriyo inay tahay ayay isku waafaqeen mufasiriintu. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu qaraabadooda gaalada ah way xiriirinayeen ilaa ay dagaal uga soo qaadeen, hal marna qaraabadaas ma goynin. Soo ma arkaysid? Ayaguna qaraabadii rasuulka calayh salaatu wasalaam maxaan ku ka dhexaysay iyo saxaabada way jareen. Saad ka warqabtaan, waa tii ay maxaan ku warqad qoreen sooma saxiifa oo ay Kacbada ku dhijiyeen. 3 sano muddo ah ayay maxaan ku cunaqabatayn ku soo rogeen. Markaasay waxay cunayeen nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay cunayeen caleenta oo geedaha ashjaarta inta soo qaataan ayay maxaan ku cunayeen. Markaasay sida waxay maxaan ku u saxaroonayeen xoolahoo kale, waxay dhigayaan ay dhigayeen. Marka qaraabadii kuwaas waa lagu dul dhega warramaya, waa maxaan ku iyaguna waa ogyihiin qaraabadii inay gooyeen, waa ka warqaba. Yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga gidin, yaan laga soo gadanin. Markaasaa shicbul maxaan ku Abi Taalib aa lagu xereeyey, meeshaasaa lagu xereeyey, macruuf wa. Waaladiina ulul albaabkaasoo yasiluuna xiriirinaya maa amara allaahu, Ilaahay wuxuu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo.
Oo wayakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood, oo wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi, xisaabka kiisa cun. Aakhira markii la tago, warniyo maxaan xisaab oo maxaan ku xumeeyo la xumaato ay ka baqayaan, rabbigooday ka baqayaan. Fii cadamatihi markay fiiriyaan, jalaalahu wa cadamatahu wa kibriyaa'ahu, maxaan ku markay fiiriyaan rabbigooday ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Saas waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwaasoo sabaruu sabreen. Maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa dalbitaankiisa daraaddeed ayay u sabreen. Aahe, wa aqaamuu salaa, salaadana oogeen, oo wa anfaquu bixiyeen, mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqno, alla leeh subxana wa tacaala. Waaladiina sabaruu, waa sabreen, sabaruu calaa taacati illaah, sabaruu can macsiyati illaah, sabaruu cala albalaa. Soo ma arkaysa? Waxaas sabarku waa ka saddexdaas ahaaye, intaba sabarkii ayay muujiyeen, ibtiqaa'a wajhi rabbihim ayna u muujiyeen, Ilaahay wejigiisa dalabkiisa, ridihiisa, hawaabkiisa, inay wejigiisa aakhira ku raaxaystaan saasay raadinayeen. Ujeeddadoodu waa taasa, saasay u sabreen oo alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira marka saxaabada, fiiri, qayb ka mida oon hal mar dhedhemin xasanaad adduunyada aan ku dhedhemin ee maxaan ku rahdaa saas Ilaahay ku oofsadaa jira, hal marna iyagoon dhedhemin, sida Muscab bin Cumayr oo kale. Saxaabaduna way ogaayeen hada. Maxaan ku rahdaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii loo keenay asoo sooman afur loo keenay, walaalkiis Muscab uu soo xasuustay alaab maxaan ku aad iyo aad maxaan ku wanaag badan raashin loo keenay, ayuu wuxuu yidhi: walaalkay Muscab waa iga khayr badnaa. Markii Uxud uu ku shahiidana ee godka la gelinayay, hal maro oo maxaan ku rahdaa cawrada ugu xireeday markii la saaro karfan looga dhigi dusha laga saaray, wejiga haddii laga saaro lugaha banaanaahayo, haddii laga saaro maxaan ku rahdaa lugahana wejiga ka banaanaahayo, waxba kalama tegi ya. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa waxaan nicmadan Ilaahay maxaan ku na siiyey in aakhiro wanaaggii nugula sii lahay adduunka nugula soo hormarshay. Markaasuu dacaamka dhamaan ka tegey. Ya soo sabar ma ah? Muscab bin Cumar nin taajira, hooyadiis ay taajirta oo mudallal ah oo hooyadiis jeceshahay, oo markuu dariiqan oo socdo laga dareemayo Muscab markuu tegay nus sac kadib barafuunka iyo catriga soo carfaayo, waa meesha waddada ku hari jiray. Taajir u ah, hooyadiis hooyo aad u jecel oo lacag haysato ayaa dhashay Muscab, aadna u jecel. Markaasuu iimaanka inta qaatay ayuu ka soo tegey. Ya markii Uxud lagu dilaayana oo ku shahiidaayana, halkaas maro ee cawradiisa qarisa bisoo wata, wax kale ma haysta. Maxaad u maleeyahay adduunyadii kale marka? Waxba ma haysta. Saas wa marka waa sabreen. Ahe, waladiina ulul albaabkaasoo sabaruu sabreen ibtiqaa wajhi rabbihim. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inay fuqaraa'u lmuhaajiriina dadka ugu horreeya ee jannada gelaya iyaga yihiin. Kow waxa gelaya kooxaha gelaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaa albaabka furayo, albaabka asoon garaacin ee yaa waa inta leen waa Muxamed uusan dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cid kaloo geli karta ma jirto. Laakiin kooxa ahaan dadka gelaya ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani gadaashiisa gelaya dadka ugu horreeya waa muhaajiriin. Dhib badan ee soo maray. Waladiina kuwaasoo sabaruu sabreen ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa dalabitaankiisa dartiisa u sabreen, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaada oogeen, arkaaniha wa shuruudiha, maxaan ku rahda, wa sunaniha wa waajibaatiha, maxaan wa hay'aatiha, maxaan ku rahda ay oogeen salaadii oogeen, iyadoo maxaan way taageen iyadoo qalloocan ayay saas u taageen, sida la rabay u dukadeen. Wa aqaamu salaata maxaan ku waqtigeedii jameecadeedii siday u oogeen, wahaakada. Wa aqaamu salaata salaada oogeen, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, waxaan ku arsuqnay bixiyeen. Say u baxsheen? Siran xaaliyan kuwa qarsanaya, wa calaaniyatan xaaliyan kuwa muujinaya. Meelna waxaa ku habboon in sadaqada bannaankaa soo dhigto oo dadku ku arkaan, sidii zakadoo kale, zakada waajibka ah inaad inta iska soo xisaabiso aad tiraa maxaan ku bannaanka aad soo dhigto, tira waa iska bixina xoolihii laygu lahay, waa masaakiinta igu lahaayeen, Ilahay igu waajibiyey, anigu malihi. Dadka kale ha kugu daysadaan, dadkuna ha ogaadaan inaad zakada iska bixiso. Nabad waa siran. Sirkuna wuxuu yahay midaan sadaqada tadawuca caadiga inaad qarsataa fiican. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya. Soo ma arkaysa? Wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran xaaliyan kuwa siraysanaya, wacalaaniyatan xaaliyan kuwa muujisanaya, wayadra'uuna difaacaya. Addafcu maxaan ku irahda laga wadaa iyo wadaru marka inay markii xumaan lagu sameeyo xasanadaasay ka horgeynaya, xasanaday ku difaacayaan.
Waatbic alxasanata asayi'a tamxuha, soo mahan xadiidka? Raacsiya uu nabigu leey alayh salaatu wasalaam, xumaanta xasano raacsiya, ha tirte, waa tire. Marka qof kastana ma awoodo middan, waa cajiib wa sababtoo qof inta xumaan kugu samaysay aad wanaag u sameeyeysa, waa ku goyhi qaraabadaadii waay, maxaan ku xariiri mayso, adiguna waa xariirihi. Soo ma arkaysa? Waa qof kasta ma samayn karto. Wayadra'uuna difaacaya bilxasanati tii wanaagsaneed asayi'ati xumaanta ku difaacaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cuqba daar, daarta ciribteeda wanaagsanay leeyihin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuuna. Ila mid tahay ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cuqba daari, daarta teeda wanaagsan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi jannaatu cadnin, nagaashaha beeraheeda ayay yadkhuluuna gelayaan, yadkhuluuna ha gelayaan dadkaas wanaagsan ul albaabka. Wamana waa gelayaa salaxa wanaagsanaaday min aabbaahim xaalou yahay, wa aswaajihim xaalou yahay, wa durriyaatihim carruurtooda xaalou yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way soo gelayaan calayhim dushooda min kulli baab inay kaga soo gelayaan. Markaasay igoo dhahaya qaa'iliina salaamun nabadgelyo calaykum dushiina, min kulli aafaad ay ka nabadgaleen alaana dushiina maxaan ku ha ahaato, bimaa sabartum bisababi sabrikum, sabarkiina sababtii. Fa nicma, ilaahay wuxuu yidhi marka, fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta ciribteeda ayaa nicmo lahaaday. Hiya waxaaba u nicmo lahaatay maxaan ku nabadgelyada, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dadkan u fiirso wanaagga Ilaahay siiyey, horta jannaatu cadni inay gelayaan, meelaan laga guuraynin oon dhammaanaynin oo Ilaahay ugu talagalay inuu ku abaalmariyo ayay gelayaan. Waxaa kaloo la gelayaa aabbayaashood wixii hagaagsanaada oo aabbayaashoodii ah, xaasaskoodii ah, carruurtoodii ah. Waxaan soo marnay suuratu Duur, Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacala, waladiina aamanuu wattabacat duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka qofkan waalidkii ayaa waxaa helay boos sarreeya, jannada ka helay derajo sarreysa, carruurtiina iyo xaasaskiina waa soo galeen. Amba weladkii, carruurkii, wiilkii ama gabadhii, owlaaddii qayb ka mida ayaa waxaa heleen jannatulfirdows alacla. Aabbihii iyo hooyadii iyo maxaan ku ihahdaa na waxay joogaan meel ka hooseyso, darajo ka hooseyso. Ilaahay subxaana wa tacala sow qalbigooda dadkaas uu hagaajiyo, waxaa laysugu geeyaa hal meel. Intaa laysugu geeyaa kii sarreey maa lasoo wadaasaa hoos la keena, mise kuwaana inta la qaada xagga la geyna? Kuwii hooseeye darajadooda hooseysay ayuu Ilaahay inta raro oo u geyna kuwii sarreeyey. Maxay ku heleen darajadaas? Waalidkood aa wanaagsanaay, asaa hagaagsanaay, darajadaasay ku heleen, darajadaasay ku heleen. Qur-aankana waa ku badan tahay. Waalidku hadduu fiican yahay, hooyadii aabbuhu hadday mu'miniin yihiin oo Ilaahay ka baqi jireen fi dunya, annay dhintaan, Ilaahay carruurtooda taqwadaasay Ilaahay ka cabsan jireen ayuu Ilaahay kayd uga dhigahayo, adduunka ku anfaca, aakhirana waa ku anfaca. Soo ma arkiis? Wahaakada sidaasoo kalena waa aragteen axaadiista, canugu hadduu qur-aanka xifdiyo ee uu maxaan ku rahda aabbihii, hooyadii, aabbihii, waalidkiis ayuu taaj u suraa, soo ma? Taajay ay maxaan ku rahda ay gashanayaan. Marka labada dhinacba way is anfacayaan haddii Ilaahay jannada isugu geeyo. Midka ugu derajo sarreeya meeshuu degan yahay ana la isugu geeyahay, say u raaxaystaan, ay raaxadu u dhammaystiran, ay u sheekaystaan. Saas waa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana, jannaatu cadnin, nagaanshaha beeraheeda ayay yadkhuluunaha gelayaan. Wamana waa gelaya salaxa hagaagsanaaday, salaxa wanaagsanaaday min aabbaahim xaalou yahay, wa aswaajihim xaalou yahay, wa durriyaatihim xaalou yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna waa gelayaan, waa boqorro, malaa'igta u soo gelayso calayhim korkooda min kulli baabin ay uga soo gele. Waxay leedahay salaamu nabadgelyo calaykum dushiina. Waa uu tahniyeede, tahniyad ay u samaynayaan, ilaan wanaag ka dambeeya ma jiriye. Bimaa sabartum, bisababi sabrikum, sabarkii aad sabarteen, daacaddii Ilaahay ku sabri jirteen, macaasidii aad ka sabarteen, balaayadii iyo masaa'ibtii dhacayay aad ku sabri jirteen, soo ma arkaysid? Nabadgelyo dushiina Allaha yeelo. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta ciribteeda. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi markay qur-aanka caadadiisa kuwaas dadkii wanaagsanaa ulul albaabka ahay waa sifaadkoodii, ma'aalkoodiina Ilaahay waa ku taqriiriyo, jannadaasay gelayaan. Kuwii kala dhiginsa marka waa kuwaan, kuwiyaan Ilahay noo bilaabaa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allah, Ilaahay ballantiisa burinaya, soo ma arkaysid, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa ka gadaal, oo wayaqdacuuna goynaya maa amara Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi, dhulka korkii.
Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin allacnatu, naxariista Ilahi laga fogeeyey, walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, cuqba daari. Soo tii hore ma ahayn, bilcagsi suu'u daari, daarta mideeda xun ayaa u sugnaatay leeyihiin. Maxaan ku waa la naaraya, waa jahannama. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirso waaya: waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allah, Ilaahay ballantiisa burinaya, min bacdi miihaaqihi, adkayntiisa ka gadaal, oo yaqdacuuna goynaya maa amara Allahu, Ilaahay waxuu amra bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, dhulka korkiisa. Waxay ku fasahaadinayaan macaasida, dhulkii fasahaadinaya. Waad aragteen laba nin hays guursato, maxaan ku rahdaa, qofku xorriyaday leedahay. Canugu markuu yar yahay, 3 sano laga bilaabo, cid wuxuu rabo dooro kariyaa, in maxaan ku rahdaa gabar uu noqdo, inuu wiil uu noqdo, in camaliyad lagu sameeyo, wuxuu rabo dooro kariyaa. Almithliya, almithliya waxaan la isla wado waa fasahaad, dhulkoo la fasahaadiye. War dhulka ma adigu Ilaah ka tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hagaajiyey, dhulkaan uu hagaajiyey. Wayufsiduuna fi lardi bacda islaaxiha, bacda islaaxiha, Ilaahay markuu hagaajiyey kabacdii fasaadinaya. Marka Ilahay tiyow ka warrama: wayufsiduuna fi lardi, dhulka korkiisa fasaadinaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday allacnatu, lacnad, naxariista Ilahay laga fogeeye waay. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daartiteeda xun. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yabsudu waa fidiya alrisqa, risqiga, liman yashaau, ciddou doono ayuu u fidiyaa. Soo ma arkaysi? Wayaqdiru, Alla waa cariiriyaa risqiga waaye, liman yashaau, ciddou doono waa ku cariiriyaa oo wax yarow siinaya, cidna waa u fidinaya, markaasuu taajir ka dhigaya. Ilaahay subxana wa tacala asaa maamulka iska leh, ciddou doonana waa maxaan u fidiyaa, ciddou doona waa ku cariirshaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wafarxuu, gaala waa farxeen, bilxayaati, noloshii, addunyaa ee liidatay. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin, addunyaa ee liidatay, fi laakhirati, aakhira dhinaceeda, fii janbi alaakhira laga wadaa, aakhira dhinaceeda, ilaa mataacun maahan, wax kale ma ah. Mataac, wax uun lagu raaxaysto iska dhammaada, wax yar kadibna iska maxaan ku iska baaba. Saas waa, saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhahdeen, maamulkaas Ilaahayaa socda marka. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay: lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nabi Moxamed dushii, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbi ka ahaatay, aayad rabbi kagiisa xaggiisa ka ahaatay, oo maxaan ku ihahdaa Qur'aankaan aan ahayn ee la arkayo, webiyaashi waxaan qulqulaya mau noo sameeyo, maxaan ku dhagxaantaas naga sikiyo baaba'naya. Lowlaa unzila calayhi, dushiisa aayatun maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi ka ahaatay. Ilahay yaa u jawaaba, wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay yudilu man ou maxaan ku lumiyaa, yashaa uu doonayo baadiyeeya, wayahdii ilayhi, Ilaahay xaggiisana wuxuu u hanuuniyaa man ou u hanuuniyaa anaaba noqday oo u tawba keena, rajaca ilayhi bitawbati waalinaabati, ugu noqdana waa hanuuniyaa. Marka Ilaahay in qofku hanuuno amba qofku lumo ku mixira aayaduu Ilaahay soo diro. Asoon aayad soo dirin ayuu dadku hanuuna, Ilaahay hanuuni kariyaa. Asoon aayad soo dirin oo maxaan ku kuu soo dhiibin ayuu Ilaahay subxana ciduu rabo baadiyey kariyaa. Ku mixira marka aldalaal walhuda aayad ku mixiran Ilahay inuu soo dejiyo subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwuu hanuuniya Alle aamanuu rumeeyeen oo watadma'inu ay xasilayso quluubuhum quluubtooda bidikri illaahi ku xasilayso. Dikriga Ilaahay markay quluubtooda maqlaan, Qur'aankaas kalaamullaahi rabbi alcaalamiina, dikriga dhan weyn, kalaamka Ilaahay markay maqlaan way jirricoonayaan, way qamadhacyoonayaan, maxaan ku xaadoodaa kacaysa, markaasay ku raaxaysanayaan, raaxay dareemayaan. Soo ma markuu Qur-aanka akhriyo qofku raaxow dareema, soo ma arkaysa? Qaarkood waxaa la arkay iyagoo Qur-aanka akhrinaya inay maxaan ku ay leeyihiin macaanaan dareemay, inay ku leeyihin macaan. Dadka Qur-aanka aad u akhriyo, maxaan ku radaa, cajaa'ib badan ay kala kulmaan, cajaa'ib badan ay ka helaan Qur-aanku. Caadi maaha, waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Soo ma arkaysa? Marka watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Wadaada looga sheekiyey, markaasu waxaa la yidhi hebelka waran, waa wareystay. Waxaa la yidhi waa iska waa busaaradaysan yahay. Markaasuu yidhi Qur-aanka ma akhriyo miya? Qur-aanka ma akhriyo miya? Qur-aanka wax badan oo furaa, soo ma waa miftaaxu risqi. Marka dadaa ku raaxaysanaya Qur-aankaas, dadna hadday maqlaan maxaan ku rahaa ma ogola, waxay ku raaxaystaan maxaan ku rahaa wax ka soo horjeed heesaha iyo dadaa ku raaxaysta, soo ma dadaa ku raaxaysa dhaha waa ku macaansanaya, soo ma arkaysa? Marka Ilahay tiyow nooga warran wuxuu leeyahay: aladiina kuwii Alla hanuuniya, wayahdii Ilaahay, wayahdii Alle ilayhi xaggiisa man uu hanuuniya, aladiina kuwuu hanuuniya aamanuu rumeeyeen oo watadma'inu ay xasilayso quluubuhum qalbiyaashoodu bidikri illaahi, Ilahay dikrigiisa ku xasilayso.
Alaa baraaruga oo Alla leeyahy subxana wa tacala, hurdada ka kaca, war indhaha kala qaada. Bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ku xasisha. Qayli maanta haddii aabbahaa dhinto amba hooyadaa dhimato ama wiilkaagu dhinto, haddaad tiraahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma cindaka actasi musiibatii faajurnii fiiha waabdilnii minha khayran, waa qaboobe. Waa ila waa waxyi soo ma, waa qabooba qofkaas. Waa qayli, oy oy, maxaan ku ihahdaa, gubashadu qalbigu kaa gubanayo, xanuunka iyo maxaan alamka aad dareemaysid ma kaa ba'ayo. 3 bir ka bacdi markaa iska joogtaa leedahay, haddaan iska sabraa, wixina waa ku dhaafeen soo ma. Laakiin markii aad Ilaahay ku waafajiyo musiibadu, markay aad maqasho ee lagu yidhaah wiilkaagaa dhintay ama gabadhaadaa dhintay, dhimatay, xaaskaagaa dhintay, aabbahaa dhintay, aad isla markii Ilahay ku waafajiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, soo dikriga Ilaahay ma ah, soo amarka Ilahay fulisa ma ah, qalbigaa waa qaboobaya. Taasaa Ilahay ugu talagalay inuu ku qaboojiyo, maxaan ku ihahdaa, waxa huray qalbiga kaa huray. Ila waa musiibe, fa asaabatkum musiibatu lmowti, soo maa, waa musiibo weyn in maxaan ku ihahdaa qof kamida oo maxaan ku ihahdaa ahelkaaga kamida oo dhinto. Ilahay marka wuxuu leeyahy alaa baraaruga, bidikri illaahi, Ilahay xuskiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ku xasisha. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyeen, camalkooda hagaajiyeen, tuubaa lahum, laan jannaa u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin, iyo marjic wanaagsan kaasay leeyihiin oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله الله.